Wareysto la rabay imuusan wareysan. Anoo u sheegayo waa xanuunsan yahay, sun baa la isiiye leh oo sida dhagool u hadlayo waxaa ligu duray cirbad tramadol ah. Ma fahmaysaa? Cirbad tramadol aa ligu duray. Cirbada tramadol kadib haddana cirbad gaas aa ligu duray, biyihii waxaa ligu xiray, sidii haddana liigu soo bixiyay. Ani ilaa hadda jirkeyga wax sun ka dhaqa ma jirto. Ma fahmaysaa? Horta see xaaladda dhan u dhacda idin sheegaya. Gabadha adeerkee dhale aroosay sameysanaysay, xaafadeeda ugu tegay, xaafadooda joogay, qeybta oo fruitkii wixii la diyaarinaya marka u qaabilsanaa. Anoo meesha joogo yaa waa ogta Gaaris, reer Gaaris waa taqaanaa, aroos markuu dhacayo oo gawaarida ninka iyo waxaa saaran yihiin ay yimaadeen, waxay ku kala ordaan dadka arooskii. Ani meesha ku haray marka anina markaa ma kici karin.
Waa ogahay, adiga ma ordi kartid, gaariyaad saaranta.
Haa, tan kale waxaa ka duwan alaabaad ilaalinayo, dee kheyr mas-uul inaa noqoto ma fiicno.
Sax.
Maxaa dhacday marka in oo gabara ii imaato marka oo biyo qara wado, juice qare wado oo saaid u qabow. Waa taqaanaa umaleynaa galaasyadan, ma aragta, qeybna transparentiga ka ah oo waxa ku jira laga arkaayo, qeybna kalarka kaga jiro. Inta badan reer Gaaris jaaga ay ku gataan, waa taqaanaa, sax?
Sax.
Ee igu keentay juice qaro saaid u qabow ii keentay. Marka anaga juiceska aan sameynay, anaga juice waxaas u qaabilsaneen, kuma jirin qara kaligiis oo shiidan, qare iyo baybaay waxa isku shiidnay aa isku jireen. Ani marka qarahan bas intee lagaaga keenay hataa isma dhihin biyihii de qof haraadsan oo ooman aroos joogo ogtee saaid u baahan yahay. Biyihii kaba is dhehe, biyihii markaas saas u kabadoo laqe aa gabadha fiiri is dhehe, gabadhii xagga camal joogto oo isoo fiirinayso, indho shareerka hoos u jiidayso, yacni inay aragto camal. Indho shareerka qofka markuu qabo indhuhu ka gelaya mugti, ayadoo saa u jiidayso aa arkay bes iyo biyihii fiiri is dhehe. Mafahanti adi markan besna ma aane laba horumaro oo kalena waa sigte oo xaaladana ku sigte bes. Biyihii u fiiri markaa is dhehe, waxaa arkay kaniin pinky pinky ah. I don't know in uu markaas biyihii uu ku jiray pink ay ka dhigayeen qaraha, ma sheegi kari, laakiin markaa kaniin pink pink oo meel oo dhammaanaya camal oo socdo aa arkay bes. Kaniinkii markaa arkay, gabadhi fiiri maba joogto, ku noqo, yacni fiiri ma joogto. Marka waxaan is dhahay waa ogtahay hadii abaaye maanta aroos dhexdiisa haddaa ka dhex hadashid oo dhahdid daawaa la siiyey, sunaa la siiyey, yacni waxbaa la siiyey, in lagu sameyn rabay, in lagu daroogeyn rabo ma garanayay. Waxaa lagu leeyahay hebel baawul qof heeshida arooskee ka xun tahay, meherkiyaana dhacaya xilliga meherka haddaa hadasho ogta imaanaa martiyaana noo joogtay. Kuley reer Gaarisna aqoon waan u leedahani, lagaagama sheekeyn. Bes biyihii marka sariirtii waa ogta, sariira alaabta aan ku baangeynay, sariirta hoosteeda saas u dhiga. Sariirta hoosteeda markaasaa u dhigay, wiil oo cameraman imaado oo wax duuduubayo, wiilkaa wixii duube alaabtii markuu duube buuqbuuq yaraa dhece. Adi dadkii cuntadii cuneen, cuntaa noola keenay, cuntadii saasaa u darsaday. Adi wiil walaalkey marka wiilaan gaari kasoo barin ayaga u wado oo shidaal ay ku shubteen isoo wace, wuxuu ugu dhaha beeqooyin gaarigaa meel iiga dame, ciddi gabdhihiina telefoon igama qabanayo. Ani marka telefoon kale iga soo wacay, keyga xataa wiilala wax ku duubanayeen oo siiyo, fahmaysa? Bis telefoonkii markii wiilku stress igu furay, yani gaariga anaa soo qaatay, waddo dhexdeedu ku dame, maxaa sameyn kartaa? Waana gaarisna waa ogta, gaari waddo ku dame waa la ganaaxi. Bes cuntadii halihii afka aan gacanta ku haya, qaar afka gashta, qaar kalena saasaa u fardhiyey. Gacmaha dhaqde, maamo meeshii cidda laheyd iyo dadka isdagaalayay fiiriya isdhahay. Ani marka waxaa hilmaamo isla markiiba galaaskii, waa ogta buuq iyo qaylo qof hadduu ku furmo inuu wax walba hilmaamayo. Galaaskii wixii dhan hilmaamo dareemaya. Marka wadnaha saa idii garaacmaayey, carabka saa ma dhihi kari. Ana waxaan is dhahay naxitaankii waxaa miyaa ayaan isleeyahay, ani wixii dhan waa hilmaamay. Koobey waa taqaanaa sax hani? Koobey marka hooska joogay, Bureeq wuxuu dhahay soo kac oon ku qaaday. Anina marka saa id xumad fara badanaa dareemayay, ciddaa imaade, waa ogta daawooyinka oo kambaniga Tennis aan la shaqeeya. Marka waxaa is dhahay xaalado kale waxaa ku hayaan kaniiniyaan saddex balaqe oo biyo kulul ku kuleysta, duhuraa tukada, waa seexan waayey. Gabadha arooska wixii ay soo wacayn adii calaa iti xaal sunta jirkay waxay ku faaftay qabato 2 saac habeenimo markay ahayd. Bes Markaa ka horna isbitaalkan oo Dragmont la dhahayo oo Makuti ku dhawaan tegay, dhiigayga cabireen, waxay dhaheen dhiig high pressure-gaaga saaid uu u kacsan yahay, maxaa qabtaa? Waxba ma qabi. Waxaan dhahay ma aqaano, baahi xanaaq xanaaqi waxaas miya, I don't know. Markaa ma xasuusini. Adi waxaan soo miirsaday oo xaaladeeda soo fiicnaatay maray subaxta oo sariirteeda aan ku jiifo oo la leeyahay Bureeqo gabar gabadhaas, gabadha marka guriga iska raacnay aa la haysto oo waa la xiri laleeyahay, Bureeqo gabadhaasaa wax siise, gabadhaasaa sun iyo wax siisaan u malaynaynaa oo gabadh islaameed la raadinayo aa soo kace. Bis hadee ma hadli karin, waayo kowda hore sunta waxay iga saameysay qeybta aan ka hadlaa codkeyga iyo waxay saameysay inaan wax liqi waayo, wax dhan waa liqi waayo, wejigana saaid uu iyo barra. Marka bis labada sanka iyo dhagaha iyo afka iyo qeybta laga saxaroodin dhiiga iga gabadhaas waxba ima yeelin. Gurigaas aan jooga maalinka meherka wax lagu siiyey gabadhaan isiisay. Adi wixii dhan markaan qoray, familka iswaalayay ee ku hayay gabadhaasaan xireena oo weeb isdejiyeenba. Isbitaalaa la igeeyey, isbitaal Gaaris ku yaala. Habeenkii waa xasuustaa aan xanuunsanaya, isbitaalka ay geenayseen ma garan. Isbitaalkaasaa la igeeyey. Aniga isbitaal markii qofka tago yaa la wareystaa oo la baaraa? Bukaanka aa la baaraa, sax, oo la wareystaa. Dilin ninkii marka ay waday uu tagay, wuxuu ku dhahay gabadha stress hayaa, gaas hayaa.
Maxaa isbitaal ku qarinaysaa Dhibmaa jiro?
Isla markii anoona la i wareydinin waxba yaa.
Isbitaalka magaciisa sheegna dhahday maxaa?
Maya, maya, ka dhac, sababteeta waa ogta Gaaris xaaladeeda insha Allah. Marka la ani i wareysta la rabay imuusan wareysan, anoo u sheegayo waa xanuunsan yahay, sun baa la isiiye leh oo sida dhagool u hadlayo waxaa ligu duray cirbad tramadol ah, ma fahmaysaa? Cirbad tramadol aa ligu duray. Cirbada tramadol kadib haddana cirbad gaasaa ligu duray, biyihii waxaa ligu xiray, sidii haddana liigu soo bixiyay. Ani ilaa hadda jirkeyga wax sun ka dhaqa ma jirto, ma fahmaysaa?
Sax. Yep waay.
Dadkii gurigooda iyo familkii.
Isdeji macaan. Bureeqo, isdeji macaane.
Dadkii guri abaa ani hooyaday waa laga awood badan yahay, hooyaday iska dhaafa, ani hooyaday waa laga awood badan yahay. Hooyaday maamo maskiin oo ilmaheeda korsanaysa waaye oo miskiina oo yacni ani aabbahay ma iliga weyna ma nool, ma fahanteen?
Haddaba waayahay.
Haddana cideen curud u ahaa.
Dadka Ma siiyaane sababtii kugu diliyaan waa xay od samays ee cadownimo kugu qaadeen?
Intaasna dad Waayo fiiri, haddaan garanayo sabab sun la ii siiyey mise sabab wax la ii yeelayo, mise haddaan qof aan ogyahay inuu wax naga dhexeeyo oo gareej la ii qabo, ma anaa tegi lahaa meel, waa is ilaalin lahaa. Ani waa aragtaani abaay, qof oo qof mata mala socdi, ma wareegi, ma bixi, qof cadow lama yihi. Anoo qof caynayo weligay TikTok iguma arkin, qof isma qabsano, ma fahanti?
May.
Danteyda ku mashquulsanahay. Bini aadamkana hal mid ogow, haddaa ka kaafooto ood waxba uga baahan weyso bis oo inaad isku tashanaysid oo naftaada ku filantood asagoo gacmaha u horsanaynin ma ku arko cadow kugu noqon. Runta haddii isku sheego, ma fahmaysaa? Ani maanta qof shisheeya wax yeelo oo dhibaato ii geysta ma dhahay. Qof shisheeya maanta ani xaqeyga intuu qabta duudsiiye ma dhahay, ma fahmaysaa? Waxyaalaha sidan dhan loo sameynayo waa inaan ani agoonahay, gabar naafana ahay. Adduunkana maanta meesha aan joognana ay tahay Gaariso oo aa og tahay arxanlaa ay tahay magaalo dowladeedana waxba kuu taraynin, dadkeedana waxba kuu taraynin, dadkana laga ixtiraameynin.
Nooma tiid, annagaad wax noo tahay ay dhegeyso. Buraaqo, hal mar niyadda gasho walaale. Hani waa walaashaada aad ogeed shalay markaa xanuusneed ku garab taagneed oo istaal ku geynaysay intii Nairobi aan isla joogno iska warhayseen, ma fahante? Curyaan annagaada noo ahayn, annagaa 100 iyo wax ka badan noo tahay, ma fahante? Anaa walaashaa ah ku garab taagan, waxba ha isciilin, laakiin sababta sunta ay.